Dahable oo laga soo rogay Hargeysa si loogu khaduumo. Xasan Sheekh oo ku jira ma seexdaa masalala fallaagada Faanax oo coonka u kulaalaysa ceelka Ardasababa Asiyaa Safa.
Xogtii iminkaan idinla wadaagay idaacadda intaynu ku jirnay labadii saacadood, waxaa idinla wadaagay dalka la yidhaahdo Masar iyo dalka la yidhaahdo waxa weeye Eritrea, dalka la yidhaahdo waxa weeye Masar. Tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay dalka la yidhahdo Eritrea, madaxweyne ka socda dalkaasi waa Eritrea cagaha ma dhigin, umana tegin, lagumana soo dhaweyn. Xataa dagaalkii Yamanta markuu Cali Cabdalla Saalax joogay iyo Asayaaskani markay dagaalamayeen ee isku haysteen jasiiradaha, waxa Cali Cabdalla Saalax garabka saaray madaxweynihii hore ee Masaarida. Masaaridu mar walba waxay la safnaayeen Yamaniyiinta. Waxaa lagu halligay oo lagu baabaashay ciidamo badan oo ka soo jeeda dalka Eritrea. Isla waktigan in Masaaridu u yeedhaan oo xulufo diblomaasiyadeed oo rirsiga ay la yeeshaan waddanka la yidhahdo waxa weeye Eritrea, waxay ka turjumaysaa ama aniga igu muuqanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkida heshiis la galay iyo Jabuuti oo Turkida heshiis la gashay. Marka Jabuuti
Jabuuti la gashay dhaabti.
waxay u arag
Nimanku waa shane.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis amni la galay Turkida la galay, oday Geelena wuxuu heshiis rasmiya la galay, maxaa ku dhahay, oo dhinaca militariga iyo amniga isla Turkida. Qoladii Masaarida ahayd
Turki bay ka shidan marka.
Iyo qoladii waxa weeye
Gaabo weeye oo Turkish weeye, waa iyaga laftigooda Turkish nacdash.
Iyo qoladii Eritreyaankaana waxay ugu shirayaan Qaahira ugu shirayaan. Xalayna meel walba waxa ku jirta in jabhaddii Canfarta ahayd ay kaabiga soo saareen dalka la yidhaha Jabuuti. Jabuutina saasay ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuudkii inooga sheekeynaya Qaahiraan tegin saasay kusoo dhamaatay.
Anuu mayna abti haddaa ku the reason is wax anuu saan u arko waxaan oo kabash kabash horta iyo wuxuu yidhi Xasan Shiiqow ilaa iyo January maalin ilaa iyo maanta 300 oo jeer ba shir jiraayad qabsatay, ma garatay? Marka waxa weeye waxaan oo kabash kabash imika saxeexan dambe horta maan Jabuuti ma maqal kuwaasaan maqlaya waxaa sheegaya. Waxaan u arkaa inay ka baqayaan Ethiopia ayaan ka arka ayaan u arkanba. Dee horta Jabuuti waa aragto waa candhuuf yaroo meel ku taalla, way baqaysaa, dhabarkana way ku haysaa Jabuuti, ma garatay?
Way.
Tanna waxa weeyaan Soomaaliyana waxa weeyaan anigu la mid baan baa geynaysa labadoodaba.
Haddaad inoo soo waxay dagaal kula jirtaa Etoobiya oo dagaal xun oo Jabuuti Eritrea waxaa ka dhexeeya dagaal dhul oo dhul baabay ka haysataa Eritrea Jabuuti. Masar wadoog baa ka dhexeeya iyo mid dee noloshiiyo biyihiiba odayg dee kanaalka dhan ay xidheen. Laakiin dhinaca kale Etoobiya iyo Masaaridu isma arki karaan. Eritrea iyo Etoobiya ka gubanayn. Mar haddii Masaari Mar haddii Masaari Etoobiya ka soo horjeeda ay Eritrea, maxaa ku dhahay, Eritreana ay Turki baanu gallay, waxaanu kasoo horjeednaa heshiiskii Somaliland.
Gubanaysa. Way ku gubanaysa.
Meeshan halka keliya ee gubanaysa akhri loo diraya.
Jabuuti meesha waxaa ku go'aya waa Jabuuti, because Jabuuti meelna lama haysato, naf ma dhex taalo oo dee witches kuma hayaan. Eritreana mataqaanaa cadaawad baa ka dhaxaysa soo dhexdooda ayay xitaa ka shidmaysaa. Oo waayo Xasan Sheekh markuu marba marna ka dego Eritrea, marna ka dego, maxay ahayd, marba meel ka dego ya dee lama Xasan Ismaaciil Cumar Geeli garanaysa. Anu waxaan kuleeyahay sidii hore noqonay markay heerka maxaa la yidhahdaa waa saas sheegtayna abtiyadaa meesha ku go'aysa horta ku dhimanaysaa.
Way haddii way.
Cabdillahi baan weydiinaya. Cabdillahi, may maqashaa? May maqashaa? Etoobiya iyo Soomaaliya oo ishaya oo heshiis isku haya, Turkida usoo raaceen, heshiis la gashay. Dhinaca kalena Jabuuti oo aad og tahay 70% marinkii nolosha ay ka dhigan, Eritrea weligood bay ishayeen, Masaarida ishayeen. N Red Sea-ga degan waa Somaliland, waa Eritrea adeeg, laakiin dhinaca dambe yani Eritreyaankii iyo Masaaridii israacaan. Dhinaca kalena waxa weeye Somaliland iyo israacaan iyo Ethiopia, Turkidina ay meesha timid oo Jabuuti soo dhaweysatay. Talaba caynkee bay Jabuuti?
Abti, wanagii hadda sida Geele maalintii dhaweytay ee uu Xasan hudheelka ka soo saaray, markii dee ayuu cadaystayba, ma garanaysaa, dee inuu Etoobiya dee anigu kulahaa dee Xasan Ismaaciil isagaa istilida, isagaa iska waracay, moogtay. Marka waxaan oo dhanna waxaa keenay shirkii, ma garanaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti. Nimankani way, ma garanaysaa, siyaasiyiin, ma garanaysaa, aad u siyaasiyiina maaha ragga Ismaaciil, way xanaaqeen. Siyaasaddan haddaad xanaaq aad xanaaqdid, meelo badan bay kaa tuuraysaa. Soo waxaad garatay ma sheegay inta dhaweytay aad bay u wareersan yihiin. Marka waxa waddanka lahaa Eritrea iyo waddanka lahaa Masar.
Way intaan Ethiopia la gaadhin, Eritrea iyo Masar, Jabuuti khatar intee leeg bay ku leedahay?
Waxa wey horta intaana Jabuuti gaadhin, khatarta ku leedahay Masar iyo Eritrea tuba, labadaas wadan waxay neceb yihiin iyagu Etoobiya neceb, waan iska garan labada Etoobiya neceb yihiin labaduba. Marka Etoobiya hadday bad hesho, threat bay labadaba ku tahay, labada wadanba, ma garanaysaa, way iska ilaalinayaan inay Etoobiya bad hesho. Ay labadaa waxaas iyagu ay iyagu ka wada hadlayaan, waxay ka wada hadlayaan inay Etoobiya ka hor tagaan oo badda ay Somaliland badda aanay heshiiska. Soo waxaad garatay maaha, Jabuuti Somaliland la aqoonsado iyaga iyo Soomaaliyaba. Soo waxaad garatay maaha. Marka afartooduba Etoobiya ka hortagayaan awoodeeda, labana Somaliland bay doonayaan in cunuqabateyn ku hayaan labadan Soomaalida. Waxaas afartuba waxaasay ya, laakiin
Way waxaan doonayaa markaad kusoo dhawaato, labadoodu waxay caawa ka shirayaan waa inay Ethiopia u shirayaan intaa markay Eeg, markay labadoodu intaa u shiraan, waa laba dowladood, waa Red Sea-giina dee madda baa taagan halkan, waa iyagii dee Casab iyo Musawac waad garanaysaa.
Inay inanka aadamadoobaa.
Marka halkan arrinta, markay arrintu halkaa taagan tahay, cidda loo shiraya waa Ethiopia. Ethiopiana Jabuuti iyadaa 70% kala soo degta. Haddeeg Masar ay u tegeen, maxaa ku dhahdaye, qolooyinka Eritreyaanka ay u tegeen, dee Ethiopia lafteedu ma seexanayso, iyadoona Somaliland isla waxa weeye Casab si ay u dumiso inay Berbera haddana waxa weeye xaggan usoo wareegto oo Jabuuti meesha ka baxdo si ay ula dagaalanto labadaa dhinac.
Abti, horta eeg, horta siyaasaddu waxa weeyaan Etoobiya iyo Somaliland horta heshiiskay wada galeen mid ay Etoobiya ka noqonayso horta maaha, waayo Etoobiya cadow badan ayay leedahay.
Waxba kama qaban karaanba.
Cadow badan fara badan bay leedahay oo Masar iyo Eritrea ku jirto. Inay baddaa hesho oo baddaas ay kala dagaalanto oo ay, magaranaysa, awoodeeda ay badda soo dhigto ayay doonaysaa Etoobiya. Soo waxaa garata maa, Somalilandna in la aqoonsaday iyadoona rabtaa. Labadaas horta waa taas, way suurtoobaysaa, waa la helayaa, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Nimanka laakiin cidda ugu liidata hadda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa ugu liita.
Wallahi bilaa Waa isagaa ugu liita.
Ismaaciil baa caawa ugu liitaa, waayo wuxuu ugu liitaa Ismaaciil dee waa kuwa horta Soomaaliya. Horta Xasan waad aragtaayo, 10 mirir bay u saxeexeen heshiiska yidhaaheen ee Turkiga, kamaba fakrinba, waa niman waalanba. Soo waxaa garata ma, eeg, markiiba way isdhiibeenba gebigoodaba. Marka waxaa ku muuqata in Soomaaliyana wax allaala wax, ma garanaysaa, ganacsi oo caalamka la samayn kartaa iyo wax caqliya iyo wax siyaasada haysaa ma jirto. Xasiiq dowladdiisu Somaliland bay daawataa iyagu iyo waxaanu cunno iyo waxaanu waxa inagu bay nagu wareegaan. Soo garata ma, Ismaaciilla waa la mid. Marka Ismaaciil Eritrea iyo Egypt oo heshiiyey, isagu cidluu taagan yahay caawa. Soo garata ma, wakaa Turkiga ku cararay.
Soo garata ma? Marka Eritreana wuu ka baqanayaa, ganacsigii Itoobiyana isagu uu waayey, Somaliland waa lagu aqoonsanaya. Ismaaciil way dhamaatay isaga. Soo garata ma? Xasan Sheikhna
Marka militariga agreement buu la galay Ismaaciil Cumar Geele Turkiga.
Haa, labadoodu waxay isleeyihiin, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil waxay isleeyihiin in wadan baad tegeysaa, waxbaad heshiis baad military baad la seexanaysaa, waxaad ku odhanaysaa Tukrigo gala dagaalka sidii Lumaanto oo kale. Sidaasay isleeyihiin, moogta.
Madka middan hadda dadka soo ka yaabaan rabiina yidhahdo waxa weeye calaashaan shalayta xildhibaanadii ka hadlayey Muqdisho, macnaha say u hadlayeen inay xabada ridayeen oo kale afkooda say u hadlayeen. Maxay waxaan saxeexnay, deal baan saxeexnay, sidan iyo sidan adduunkaan kala kicinayna, waxay hanjabaad caadi oo dee bafbaf iyo waxaan la garan bes ka ahayd. Laakiin Turkishku maaha mataqaanaa animals la diraya maaha Turkishku. I don't know, Turkishku ma waxaanay dadkan
Nimankaa Soomaaliya waxaa jawaab fiican siiyey, magaranaysaa, ninka la yidhaha Nuur Daalacay. Heestan ha iska ciyeen, heesta maarata cusub.
Haye.
Heesta
Oo gormu heesta soo saaray?
Hees cusub uu soo saaray laha iska ciyeen, qoladaas ha iska ciido. Way ciyayaan dee, magaranaysa, sida xoolaha ay hadlayaan, moogta.
Marka qoladan Habiyuu qaaday miya?
Haa, iyo dee kuwan Somaliland iyaguna dee cayayaanka dee iyo mucaaradka iska hadla maaragtay, dee kuwan dee nimankan dee marna heshiis Somaliland heshiiska kasoo horjeeda, marna kasoo jeeda wixii dee magaranaysaa dagaalkii aynu garanayno Khaatumo SC la dagaalamay kasoo Maxaa Tiri?
Waxaan maqlay nin habar jeclaa Muqdisho lagu dilaan maqlay, maxaa ka jira? Nin habar jeclaa Muqdisho lagu dila la yidhi, maxaa ka jira?
Waxaas waa iska hadal weeyaan, waxaas wax la dilay ma jirte, waxa waa la iska odhanaya, waxa media ku jirtaayo waxaasoo inankii Shabaab kore, inankii la dilay iyo inankii Arab mooyaane labadaas baa la dilay anu maqlay anugu.
Labada inamood mooyin qof kalaa jira. Anu waxaan arkay dad Ha, dee labadaas mooye waxaan kale la tirinaya afar
Waxaan kale waa iska hadalo, adigu bishan oo dhan waxaa la odhanaya hebel baa la dilay, Isaaq baa la dilay, baa laidinku odhanayaaye. Waxba ha waxaa ha dhegeysanina.
Oday yaroo halkaa joogo, oday yaroo joogo Muqdisho joogo, uskagoo duliyo reer Yuusufo, waxaan ku uri odaygaasaan anu maanta jeclaan lahaa inay jarjara haddii ay jarjaray.
Adigu heer Yusuf baad ahayd?
Anuu reer Yuusuf baan ahaa.
Oo odayga heer Yusuf maxaa geeyey markaa? Muxuu ka qabtaa?
Odaygana ma arag uskaga muxuu magaciisa baha wale magaciisa waan ilaawiye.
Ma ina huwiye sheegaysa, ina huwiye.
Waa oday waxaan ku uri Ha.
Maangara Huwiye.
Ha, waa dulli weeyaan, waa oday sarkhaana weeyaan oo kaadida
Ma oday maaha, oday maaha, waa nin yar weeyaane, wuu isku buuqaya. Waxaan ku uri anagu isku family baan nahay, waa isku yar xanuunsanayaa, waa ma garanaysaa waa Me waa abtiyaasha weeyaan dee.
Aduu baha walbaa tahay. Okay.
Anigu aadamadu baan ahay, waa abtiyaasha weeyaan. Waxa weeyaan
Aniga baa Madoob ay dhalay, Aadamadoobay reabtiya.
Ah, abtimaan ku ahay, maasha Allah, barasho wanaagsan. Waxa weeyaan Aragweerow miyuu ka baxa meesha? Ah.
Waan ku maqlayaa, ku soco. Waa is
Abti waxa weeyaan Somaliland xaaladeedu meel fiican bay maraysaa.
Odaygaas waxaan abti waxaan macnaha u maagay odaygaas qof la difaaca maaha runtii.
Maya.
Odaygaas waa usug weeye. Shalayta markuu shalay uu soo fadhiistay mediarka wuxuu ku hadlayay muujinaad aragtay. Maad aragtay wuxuu ku hadlayay?
Waa ninkaasi ninkaasi waxa weeyaan Maxamed Kahin bay maday rumiyey, soo moogtaa, ma taqaanaa?
Habar loof
Waan ogay inay Maxamed Kaahin maadeer ruma yihiin, laakiin dee waa dulli, dulli lama soo dhawaysan karo.
Ninkaasi waa nin waasho weeyaan oo ninka waasho dhan Xamar buu tagaa midowgii dadka Somaliland imika Burxa dadkii waa
Alla jarjar maaha maraqiisa cabaan kuwa joogay meeshaas hadday wax jarjarayaan waxaa laakiin
dee meelkaasoo kale lama dilayay, qofka sharafta la dilay lama dilay qofka waalane. Waxaan ku idhi waxaa dadka sharafta la dilaayay, ma garanaysaa, nin ma garanaysaa, kuwa imika dadkii Burco waalaa, ma garanaysaa, oo dhan baa tegey. Qofka xanuunstaay oo dhan Xamar buu lugayaa, mid aqoona heer Burco oo dhan.
Waan arkay, waan arkay.
Marka waxa weeyaan waa nin iska, ma garanaysa, waa nin iska wareersan weeyaan.
Aad iyo aad baad Aad baad mahadsantihiin.
Araweer waxa weeyaan yar ma ku daray abti, waxa weeyaan
Waa inaad sheekadii baa milyuun haddana hadda dooniga kusoo diray request, anigoo request ku sira albaabka laygu qaraacay, moogtahay?
Riyaa gabadhii maamulin waxaa soo afjirtay gabadhii
Dabeetana saasaan markii Mataqaana horta Malyuun sheekadeedii googoob ay soo gaadhgaadhay, full video maan dhegeysan, laakiin sidii informationku ii soo gaadhay waxaa la yidhi horta reerka Habar Jeclo way ammaantay iyo reerka isaga Sacad Muuse, labada heer aad bay u ammaantay laygu yidhi.
Oo iyadu dee qadaqaran u bax ka sheegtay soo ma?
Oo waxay Gaajo kumaan arag, si fiican bay ii soo dhaweeyeen, gaajo kumaan arag si fiican dee meel dadka caayaysa oo dadka gaajada ku qabatan umalaynaya anigu.
May horta gabadhaas waxa weeyaan waa gabadhaas nin horta gabadhaas way yar fududay, ma garanaysaa, waa in lasoo dhaweeyo ma ahaynba.
Ma ahayn wallahi lasoo dhaweey. Anu berigii dhawata aad baan uga soo horjeeday, waan la yaaba wallahi, been ma ku I feel so embarrassed inay Somaliland timaado.
Way waalantahay, way ku soo jeesanaysaa dee.
Somaliland markay soo gashay lasoo dhaweynayay, macnaha dadkayga waxaan u arkayay dad inuu qof low class soo dhaweynayay. Waan la yaabanaa, wayba dhacday, way dhacday.
Way isqaawisaa naagtiis qaawisaba iyadoo caadi maxaa qofkaas laga soo dhaweeyaa?
Maxaa isqaawisaa? Qolkeediiba qolkeeda waxay doontaa ku samaysay inta qayliya xitaa fiideo ku soo gashay.
Laakiin qadan qaran bay ceebeyso si lacag ku samaystay mogtay. Qadan qaran baa 20 waxaa ku leedahay $20 bay dadka ka ururinaysa isaga meesha ii keento, iyaduna diyaaradda iska raacdayba.
Qadan qaran bay si xun u caydo xitaa ilaa iyo ninkeedii. Waxaan ku uri odaygii ninkii daarooda qabay, waxaan ku uri farigelisoo tiri uu iga helay iyo waxbay sheegsheegaysay mar.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Calaa
Arweerow,
Ay gashay balaayo gashay.
arweerow.
Burco may tagtay baan u
Carbad, carbad.
Burco miyay tagtay horta?
Wallahi shaqadii wallahi laakiin waxay soo afjartay qadan qaran bay soo afjartay gabadhaasi.
Miyay soo aftirtay?
Wallahi way baabiisay, wallahi way soo afjartay, wallahi billah.
Hee.
Dee waxay ku leedahay bade lacag bay igu urursanaysa bay ku leedahay, aniga xalfad bay imay samaynba, way ceebaysay.
Anu ma fiiruhu ma arag, laakiin waxa lay sheegay inay habar jeclin
Wallahi billah. Anaa dhegeystay clip yar baan, waxoogaa yar baan daawado, waan dee waan markaan yaabay baan dee iska bedelay.
habar jeclin mahadnaq bay ka sheeganaysay iyo dadkii Subeer Awale meeshaas ku kulmeen, wasiibe heerka Sacad Muuse, macnaha mahadnaq bay ka sheekeysanaysay iyo habar jeclin mahadnaq bay ka sheegaysay. Anu saasaan maqlay.
Mee gabadh waanan bay soo dhaweeyeen, lacagna may doonayeen gabadha, lacagna way haysataa marka.
Basaasad weenu, basaasad baan u arkay, to be honest, basaasad.
Dee waa huwante gabadhan, waa huwante, huwante miyaa la soo dhaweeya? Waxaan ku idhi Somaliland xaaladdu aragweer raabta meel fiican bay maraysaa ko dhe.
Way.
In yar baan kaga baxaya. Waxa weeyaan Somaliland xaaladeedu, siyaasadeedu meel fiican bay inoo maraysaa.
Aha.
Waxa weeyaan qolooyinkan cayayaanka iminkana qaar ba halkaas wax kusoo wada qorqoraya. Waa 25-kii baa ka hadlaysaane, 25-ka August iyo waxaa ninkaa magaranaysaa ragga xanuunsanaya cayayaanka ee meesha wax kusoo wada qoraya. Waa niyo sanad baa meesha ka maqanaya, weliba waxbaa qoraysaan ragga cayda meelaha kusoo qorayaan daalinba.
Ramadaan.
Ni aragweer waxaan la yaabay maaragtay kuwan huwanta ah ee meesha saa wax soo qoraya un miyaanay daalinba?
May, may.
Qaaraan daalin ma shaqaystaan. War maxaa nimanka yaa waan ka yaabanaya anigu.
Mayaabtu waxaad
Ragga cayda maalin walba soo qoraya ee maalin walba soo taagan ayaan anigu ka yaabay, maba daalaanba.
Mayaabtu waxaad ugu jawaabaysaa iyagu Shabcaan 15-keedii bay ka hadlayaan. Ramadaantaanu suginaa 10-ka dambe saan ummadda runta ugu sheegnay. Ramadaantaanu suginaa.
Astaqfirullah. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, waanu guulaysanayna insha Allah.
Ha, waan islaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Calaykum salaam. Waynabt.
Way. Gabar kale oo muwaadiniin weeye. Anuu Maama Maryuun hadday inan cayday, hadday imika Samaroon soo caydo, iyo hadday Habar Jala caydo, iyo hadday Saaq caydo, iyo hadday Habar Garxaysa caydo, iyo waxaasoo dhan yaa keenaaday. Iminka haddaad dhakhtarka tagto waad qofacayso, ma wax koodhan hargeed hargabka ka soo qaaday soo ku daweynaya. Dadkiina maskaxdu ma kortamaya. Waxa weeye dadkan yaa keenay? Cid baa ka wadatay, ciddii keentay baa ku ceebaysan. Maxamed Cali Bilaa ku ceebaysan, Suti Xaawiray baa waxaan wadatay, kan Ibraahim Caydile madaxa weyn le ee kon u eg kan koraga dhayka weyn baa watay. Iminkana lacagtii Maamalyoon lagu qaatay baa tigidh lagu soo jaray. Bal hadda eega, lacagtii baa tigidh lagu soo jaray, dibay baan maraya, waa lacagtii Maama Malyuun laga sameeyey. Idina maxay tiri? Inanta heblaaye la yidhaahdaa, ninka tijaarkayna Caydid la yidhaahda ee maxay? Haddaad idin dhegeysiyo way suusaysaa, way suusaysaa, wallahi bilahi inaan idin dhegeysiin karay, waa idaacaddeeda waxaa ugama og. Dumar baa maxay la isticmaalaya? Inkaar bay nagu dhacday, inkaar bay nagu dhacday. Hoolay baynu arkayna, waxaynu arkayna maxaa ku dhahday? Waxa weeye ninkaa kale jaamacadaheeni baa la geeyey, tii Hargeysaa la geeyey, tii Camuud baa la geeyey. War waa mukhbaarad baa laynaga dhigay. Ilaahay miyaadaan ka baqay? Mukhbaarad caadiya maynaan arkin hoolay iyo islaamo burburanaynu dhex taagan oo leh jaamacaddii Camuud aabbahay baa ka baxay. Jaamacad sharaf leh weliga dee jaamacad ma ahayna beriga, waxay ahayd college bu ahayd, college Camuud baa la odhan jiray. Aabbahay Allah raxmaa ka baxay baa waxaa lagu leeyahay inta dad la dhex geeyo waa Irir Samaale baa halkan iskale. Dekadii baa la dhex fadhiisiyey, Irir Samaale halkan iskale. War yaa waxaa waday? War haddii waxaan laga hadlaya islaan baa islaama ka sheekaysay, gabadh baa saxara ka soo ureysayey, gabadh baa waxa weeye markay ag fadhiisato ilaahay, innaa lilaahi wa innaa war ma waxaasaynu daawanaa? War ma waxaasa? War qarannimadii, dowladnimadii, sharaftii, karaamadii, waxaan waxa weeye wax laga sheekayn karo oo ummadi sii dhex geli karto maaha. Anuu Hargeysa joogo, war maxaa Caamud laga doonay? Bas waa halkii aabbahay wax ku bartay wey. Camuud baa la dhex istaajiyey. Markaas waxaa la yidhi halkan Irir Samaala le, Irir Samaale Ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaal iyo Islaam baa leh, waa guri aqooneed baa leh. Sheekh baa la geeyey, secondary baa kaga baxay. Sheekh baa la geeyey, dekedeennii baa la geeyey. Hooli hooli iyo islaamii burburaa maxaa ka dhaxashay? Waa malyuun baabaa hoteella soo marmartay oo tiri kuwaasina waa caynkan, kuwaasina waa kuwanay. Bal taasoo la gelin lahaa Jaamacatul Camuud ka warrama ama dekeda la gelin lahaa, dada mukhbaarado balaayaa kasoo koon dhan baa kasoo degay odhan lahay iyo wax fool xun. Wana raajicuun. War haddaydaa suti gaashaan iska qaban ama suti xaawilay, war wallaahi oo bilaahi tolla waa ceebaysanti, waa ceebaysanti. Anoo Hargeysa jooga oo Yurub ka imid baan ka qaydiyey, waayo wax kasta oo gobolka Somalilandna ceeb ku ah oo ka soo horjeeda oo dhegteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna wax u dhimaya, anu waan ka soo horjeeda. Waad iga aragti duwaan karta, aragtidaada kuguma haysto. Arag weer waxaad doontaad ka aamini karta, waa rasuul miyi, waxaad doontaad iga aamini karta, laakiin waxaynu wada leenahay baa jirto inaga dhexaysa. Waxaa inaga dhexeeya waa dalka, sharafta, diinta iyo cirdiga inaga dhexeeya. Aragtidaada xusbigaa doonto noqon, anuma xusbi baan imika, xusbina miyi, heegada laga sheekeeyaanan ahayn, huubada buuraha saaran dhiraha saaran baanan ahayn, kuwa xukuumadda mushaar ka qaataanan ahayn. Haddeeg maxaa mushaar uga baahanay? Qurbaan joogo waan shaqaystaa. Haddeeg ayaanan ahayn. Idaacadda raadiyo sababta uga doonto waxa waaye interest baanan ku shaqeeya. Anu interest kuma shaqeeyo, interestna layma marsan karo. Ciddii Somaliland ka soo horjeeda anu waa ka soo horjeeda, laakiin ninkii Habarawal ka soo horjeeda, nacaybka Habarawal u dhiman leh. Soo Habarawal ma necbin. Masaajidka Ilahay intaad gasho waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayo, Habar Awal karoonan ku dhicin ummadda kale ima Nebi Aadan, Ilaah ku salli soo habar." Dhibaatay kuma hayso, waa Ilahayba kaa aqbali maayo. Laakiin Somaliland haddaad ka soo horjeedo, waan ku necbahay, hate you, because waa my mother language, waa halkaan ku abtirsanahay, waa dalkaygii, waa halkaan doonayo haddii Ilaahay igu simo intaan qurbaa ka imaada in lagu aaso, waa halkaan doonayo sharaf iyo ciisi inaan ku yeesho, waa halkaan doonayo baasaboorkaan haysta intaan bedesho. Haddeer marka aqoonsigu dhaco, dhammaantiin idaacaddaa ka daawan doontaan anoo baasaboorka Finland intaan sidaa u dhigo, kayga cas ee Somaliland qaadanaya in March. Waa arki doontaan bisha March anoo Yurubiyaanka so hadda ragga isku sharaxaya waxa weeye xildhibaanada noqonaya, madaxweynaha noqonaya, waa inuu ka tanaasulo baasaboorka Yurubiyaanka ama reer galbeedka. Waxaa noqonaya oo dhammaantiin daawan doontaan anoo baasaboorkayga inta halkaan dhigay, kayga Somaliland qaatay oo aan dibna u noqon. Waayo dal baaban haystaa. Adduunka uma waddankaanay ogolayn tegiba maayo. Waddan aanay safaaradaydu ka furnayna dee maxaan ka doonayaa? Waaba tegey. Adeeg waddan aan aqoonsanayn oo aan safaaradayda iyo dalnimadayda ogolayn dee tegiba maayo, maxaan ka doonaya? Adeeg bal beenta laydiin sheegaya eega iyo waxa laydinku akhriyay. Waar buudada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Bar ban iska taaltaal. Bal hadda eega, Somaliland gudaheeda la isku diraa. Waxaa laydinku yidhaahdaa kani waa Samaroon. Marka lagu leeyahy waa Samaroon, marka lagu leeyahy kani waa Ciise, marka lagu leeyahy kani waa Isaaq, saddex nin oo walaalaa baa mid magac loo bixiya. Laakiin ka door, ka Daarood, ka Kablalaha iyo ka Absame iyo ka Kumade iyo ka Harti waa walaalo, walaalo wey. Laakiin hadda maxaa lagu leeyahay? Islaamihii Samaroon baa laga hadashinaya. Yaa lagu diraya? Ka Isaaq. Kii Ciise yaa lagu diraya? Ka Samaroon. Yaa ka tegey waxan? Maaha wax application lasoo download gareeye maaha, waa dowladdii kacaanka ka tagtay. Waa in ninka Samaroon aanu aaminin walaalkiisa Isaaq, waa inaanu aaminin ka Ciise, inaanu aaminin walaalkiisa Samaroon, inaanu aaminin. In Isaaqa laftiisa lasii dhex galo oo la yidhahdo Garxajisku maxay? Waa Soomaali. Dabeetana inta kale baa maxay yihiin? Isaaqana kasoo horjeeda. Waa eeg, waa wixii ayaxtag eelsareed. Laakiin waxaasoo dhan maxaan ku ilaawaya? Maanta dal baynu nahay.
Haddii run laga hadlayana, Somaliland 99% Dir baa iskale. Min ka soo bilow geeska Lawyacaddo ilaa Sanaag, adeer, Dir baa iskale. Haddaad Daaroo tahay, waxaad leedahay bariga, maxaan ku dhahay, bari, waxaad leedahay beriga Sanaag iyo beriga Laascaano. Inta kale Dir baa leh, ama ha ku heshiiyaan ama ha isku dilaan. Shalay namuu xukumayn ninka la yidhaahdo Daahir Yeelake. Sow shalay Cigaalnimo xukumayn? Soo Siraaye ma ahayn? Soo Muuse maaha? Kuwaa Dir bay ku dhex meeraysanaysa, way majority waa iyaga. Haddaan doonno waxaanu ka dhigi doonnaa Awdalna mar ha maamusho, Hargeysana mar ha maamusho, Burcana mar ha maamusho, Ceerigaabna mar ha maamusho. Saasay wareegiba. Dirta lafteedaan ku wareejinba. Soo ictiraaf maanaan helin, yaana khasbaya? Majority waa nagaba. Saasaan u wareejinba. Maalina Samaroon laba jeerna Isaaqaa badan soo maha, laba jeer ha qaataan, marna Samaroontaa kusoo wareegto. Ciisahana ku xigeen baanu ka dhigay marka Isaaqu ay noqdaan maaragtay madaxweynaha, sida Samaroonta ugu noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Isaaqu. Saasaan u wareejinba. Ila iminka dal baanu noqono, cidda ka baqi mayno. Soo warkuma dhammaan, meelba nagala soo geli maayo. Laakiin dawada ayaa haya reer Sheekh Isxaaq baa haya. War walaaladii yaana idinkala hoos bixin. So Harti oo minority kuwa la idinkama kaxaysan, walaaladiina yaana idinkala hoos bixin. Yaa ha dhaqan gelinina dikraatooyinkii guracanaa ee kacaankii ka tegey. Walaalo laysku diro. Adeer, walaalkaa Samaroon markaad cadaawad lagu geliye Ciise, halkeed ku noolaanaysa? Dad walaalkaa iskaga tagto oo cadaawaddii uu ka tegey kacaanku qaadato, isna uu wata kii Kenya joogay, kii Borama joogayna waxa weeye uu kugu diraya. Wuxuu ku doonaya inuu yidhahdo reer Borama waa kacsan yihin. Yaa kugu odhanaya? Ninaan Daarood waxbaba u ahayn, magaca Daarooda wuxuu doonaya ka Samaro inuu kaa kaxaysto walaalkaaya, isna Kenya xildhibaankii oo mushaharadaya dagaal gal buu leeyahay. Walaalkaa buu doonaya miduu soo dhiibo, laakiin isagu muxuu leeyahay? Daaroodka iga wakiila. Mid Daaroodoo Boorama degan miyuu soo waay? Kan buu doonaya midida kugu soo dhiibo. Aduu doonayaa inaad layso, lagu ogyahay ka Samaro inuu xabad kusoo qaadanayo, uu ka caqli badaya isagu, waa aqoonyahan. Aduu doonaya inuu kurado haa afar Samaro inta laga hadashiiyo, haa kuwan waa munaafiqiin, Daaroodkay noo soo raacin, dabeetanaad ku kiciso. Marka magaalada Boorama leedahay baad duminaysa, waad dhegaysanaysaa nin Daarood halkaa ka qaylinaya. Ha dhegaysanin, yaan walaalkaa kala hoos bixi. Waanaad tan fahantaan. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, ictiraafkii gacanta waa ku haysaan. Odaygii Ciise adeerkay, haddii alla idmaayo, waxa weeye Ismaaciil Cumar Gellena, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Waan ku celinaya, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Waxaad tahay dowladda keliya ee Dir ah ee gacanta Samaroon baad haysan kari weyday, Isaaq baad haysan kari weyday, in aan fari dubeere kuu soo fadhiisato. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Aad baan uga xumahay inay arrintaas kugu dhacdo oo nin Hawiye iyo dameer iska daba gasho, dabeetana aakhira ku diro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaalo.
Soo dhow.
Walaalo, waa dhowahay. Waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa.
Soo dhow.
Aad iyo aad waxaan uga helay barnaamijkan aad daadihinaysid iyo dhammaan dadka ka qaybgelaya. Waxaana xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in dhulka Somaliland ay leeyihiin dadka ugu badan ee beesha Direed. Waxaan kaloo aad u taageerayaa in Somaliland ay helayso ixtiraaf, insha Allah biidnillah, dalkuna uu noqon doono dal barwaaqo ah, cid kastoo cadow ka ayna ay maalin dhow ka huleeli doonto. Waana halka ay iminka uu sheegayay inankii markii dhaweyd ka baxay heestii Nuur Daalacay iyo Canab ayaa kagu filan tusaale.
Ku soco.
Waxa walaalo jira Somaliland, runtii 60kii ayaan xornimo qaadanay, inagoon ka fikirin ayaan oo aan ka tashan ayaan waxaan geynay dad aynaan isku dhaqan ahayn, isku caado ahayn, waxba waxa totally aynaan xataa dhaqanayn, xataa dhaqankeena aanu isu dhoweyn. Waana sababta keentay in 61kiiba ay dhacday Wixii laynagaga sameeyey koonfurta Soomaaliya, waana tamaanta weli taagan ee lagu gumaadayo aqoon-yahankeenii, sidii inankeenii maxay tahay arrimaha hawada iyo xildhibaan Axmed. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaan waan ka taxsadinaya shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxay xasuusanayaan xasuuqa Jasiira, waxay xasuusanayaan diyaaradihii ka kacayay airportka Hargeysa ee haddana dib u duqaynayay. Laakiin waxay noqon doontaa wax ay Somaliland taariikh u noqda oo aan dib loogu soo maxay tahay walaalnimo beena loogu
Su'aal baa ku weydiinaya. Kolley inan dira baata, deegaankeed ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa Ceergaawo.
Ceergaabaad ka soo jeedaa. Ba ninka Daarood ee ninka Daaroodnimo kaga dumiyey, magaaladiisa kaga dumiyey, yaan dirku xukumin kaga dumiyey Laascaanood, bariga Laascaanood, weliba dee Fiqishini baa la degan, inuu maanta igu yidhaahdo dir ay magaaladii hadda waxay dumiyeen Ceerigaabay dumiyeen, waxay dumiyeen Burcay dumiyeen, Berberay dumiyeen, Hargeysay dumiyeen, inay maanta durmaan garaacaan oo yidhahdaan magaaladii dir u badbaaday oo ahayd Borma, dirta laftooda ha iska dumiso oo qabyaalada yidhaahdaan, so inay dir iska garataan arrintaa ma?
Maya, runtii waxay leeyihiin gobolka Awdal waa gobol cilmigu yaallo, waa gobolkii aqoonta. Waxaan aaminsanahay dadka degaana waa dad cilmiga u saaxiiba. Beesha direedna runtii waxa weeyaan dad cadow fara badan leh oo loo adeegsanayo siyaabo kala gedisan, laakiin waxaan aaminsanahay in caqliga direed shaqayn doono biidmillah, waana sugaynaa. Awdalna waxay noqonaysaa xarunta hooyadii Somaliland, horena way u ahayd, ilaa haddana waa hooyada Somaliland.
Absolutely. Waay, seed u aragtaa waxa weeye sida maanta arrimuhu socdaan? Waad arkaysaa Jabuuti dir baa lahayd, maanta waa taa Canfartii lasoo duldhigay. Isaias Afwerki waa kii iminka waa kaa jooga meesha la yidhahda waxa weeye Qaahiro jooga. Meeshii Dubeere ahayd ciidamadii Eritreyaankaa joogay, jabhaddii Canfartaa timid halkaa lafteeda. Nin walaalkii doorsaday ilaah darajo sii waa intuu ninkaasi ka shaqayn lahaa, Geela ka shaqayn lahaa in Somaliland oo dirihi maanta difaaci lahayd oo majority ay ku yihiin, inuu cidla isdhigay.
Walaalo, Ismaaciil Cumar marka xaqiiq laga hadlayo waa cadowga Somaliland number one. Waa ninka keliya ee laynoo adeegsado ee kasoo horjeeda Somaliland inay aqoonsi yeesho, horumarna gaadho. Wuxuu mar walba saaraa culayska inuu Somaliland cadaadiyo, inuu Somaliland caalamka iyo wadamadii uu kala baxo, uu walba qoobada yaree Jabuuti marba meel geeyo. Ismaaciil waktigiisii ugu dhammaaday, wuxuuna mari doonaa shidkii ay mareen kuwii ka horreeyey ee dictatoriga ah.
Absolutely. Marka waxaad leedahay arrintiisu waa gabagabay ku jirtaa.
Ismaaciil arrintiisu waa gebagabo. Hadhuubku markuu buuxsamo caanaha meel lagaga shubaa ma jirto, way daataan. Ismaaciil hadhuubkiisu wuu buuxsamay, shacabka Jabuutina wuu ku gafay, wuuna cadaadiyey, wuu gumeeyey. Waxaan u rajaynayaa shacabka Jabuutina inay Ismaaciil iska kor qaadaan, Somalilandna ictiraaf bixinaysaa biidnillah. Waana ogaan doontaa berdhow, waxaynu ku dumaashadi doonaa ictiraafka Somaliland.
Way, hadda Ceerigaaba miyaad joogtaa? Ceerigaabo qoladii huwanta waa soo gashay, inkastoonay u socon Ceerigaabo gudaheeda oo ay leeyihiin buuraha Galgalaanu gelayna. Etoobiya waxay ballan qaadeen inay ciidan soo gelin doonaan oo ay kala jari doonaan min Buuhoodle ilaa iyo buuraha Galgala ay soo geli doonaan. Arrintaa ma la socota?